Waxaad samaysaa Google-ka samee imanka, Google gal, adigu Google samee gobolka City intuu lacag yahay, superficiegiisu inta ku fadhida iyo dad waxa ku nool Google gare. Bal Somaliland inta superficigaygu yahay iyo dad waxa ku nool la Google gare oo isku eeg. Imise qabiil baa degta Somaliland? Boqolaal qabiil oo Soomaaliya degta. Ciisaa dega, Gadabuursi baa dega, Daarood baa dega, Hawiyaa dega, Dir kalaytaa degta. Soo ma garanaysid? Marka waxaan ku weydiiyey, bal inta aad hiniku degtiin ee Isaaq dego iyo waxaad isku egtaa gobolka City intuu lacag yahay, oona lagu darin Duunyar iyo Daymeed oo hadda aan isku hayno, maxay Canfar isku hayno iyo dowladda federaalka aan isku hayno. Haddii Duunyar iyo Daymeed lagu daro gobolka City, gobolka City Duunyar iyo Daymeed haddii lagu daro, iska daa maxay ahayd ay Somaliland, Puntland buu ka weynaanayaa, Puntland ayuu ka weynaanayaa. Soo ma garaysid? Populationka inta dad ku jirta meesha eeg, 5 malyan oo qof buu ku leeyahay. Waa been iyo balaayo weyaan waxaas. Gobolka City eeg saaxib, gobolka City eeg inta dad ku nool. Hadday Somaliland ay ku nooshahay 5 milyan, gobolka City 10 milyan baa ku nool oo kaliya, oo waliba lagu darin magaalada Dirrabe. Hay dee arodo soo eeg, Google garee, Google garee, adigu Google garee eeg. Hay, Google garee adigu, halkan waxaa doonti baad kusoo qoranaysaa. Anu Google Map kamaan arag. Adigu Google garee gobolka City oo kaliya, iska daada yaa, gobolka City oo kaliyaan kuu sheegaya yaa. Google garee inta ay dowladdu noo ogoshahay, dowladda ay qortay, bal eeg. Marka annaga nagama badanine, waad naga yartihiin haddaan runta isku sheegno, Isaaqow. Bal eeg, waxaad isku eeg, isku tugaagtaa magaalooyinka aan degna annaku iyo magaalooyinkaad idinku degtiin isku tiri. Taabaad ku kala garanaysaa inaan kala badan nahay. Maxaad degtiin? Magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera ayaa degtiin. Saddexdaa magaalo kaliyaad leedihiin. Soo ma garanaysiin? Imise qof baa ku nool Hargeysa? De anagu Dirra baan degnaa oo magaalada labaad ee adduunka, magaalada labaad ee Etoobiya 120 milyan degto ayaan leenahay, oon leenahay, oon degnaa. Magaalada caasimadda labaad ee Etoobiya annagaa le. Soo ma garanaysid? 120 milyan baa ku nool. Inaad duhaantood maxaad dhegalaadahay? Waan badannahay, waan badannahay, waan badannahay, 1000 goor baan inaga badannahay. Hay, waxba iskuma haysiin meesha. Hay, soo ma garanaysiin? Waxa o dhan baad soo samaynay estimation o dhan. On a tout estimé là, il faut le tout estimer et j'ai tout estimé. Vous vivez que trois grandes villes moyennes, je veux dire une grande ville qui est Hargeisa et une moyenne ville de Burco et une bourgade. Berbera, c'est une bourgade, ce n'est même pas une ville, en disant la vraie vérité, c'est une bourgade. Alors que nous, on vit à Djibouti, une grande ville. On vit à Dire Dawa, une grande ville. On vit à Mahaï Ali Sabieh, une moyenne ville. On vit à Arta, une moyenne ville. On vit à Dikhil, une moyenne ville. Ok? On vit à Shinile, qui est une grande ville. Ok? On a Afdem, qui est une grande ville. On a Biki, une grande ville. On a Aïcha, on a Hadagala, qui est une grande ville. Ou alors, inuu xagee degtiin marka? Xagee degtiin? Hargeysa oo ay Soomaali oo dhan inala degan tahay, Gabooyaa degan, Daarood baa degan, Hawiyaa degan, Gadabuursi baa degan, Sheekhaash baa degan, cid kastoo Soomaaliya baa degan magaalada Hargeysa. Ma sheegani kartiin gebigiinuba. Soo daami xaafadii Daarooda, geriga daanta Garxajis, daanta maxay ahayd Carab, intaabaa leedihiin. War soo dhawa Mujaahid.
War Mujaahid, waa ku salaamay adiga asxaabta meesha ku jirtaba.
Waa kaa qaaday.
Maanta ma Isaaq ma idoorkii baa gogosanaysaa maanta?
Doorkii baan maanta cashar lama iloobaana u dhigayaa. Hay, marka iyakaana soo raadsaday, halkan bay ka soo ooyayaano, oohin bay bilaabeeno, way diray war waxaan qarsani karay mayne. Maanta Gadabursigii bay baryayaan, ka warran, soo hadal qaadan maanta, ka warran.
War kolle Maxay noqdaan reerkani? Dir kol Oromo laftinaga kolna maxay noqdaan horta? Wixii kalena maxay?
War kol Yuhuud bay noqdaan, kol Carab bay noqdaan, kol Oromay noqdaan.
Kolna Yuhuud.
Haye.
Kolna Yuhuud bay noqdaan. Ragga waa jahwareereen, ka waran masaakiinta, wallahi way jahwareereen. Iminka waxa weeyaan 50 sannadood ayay la meereysanayeen lafihii Siyaad Barre, dadkii uu ka laayay Siyaad Barre. 50 sanay lafahoogii la meereysanayeen, ma garan? La tegayeen lahaayeen lafahan baan haynaa lagu aqbala. Iminkana lafay muxuu ahaa meeshii maxay Dawacaley la meereystaan 50 sano oo kale oo inaana shikaynadii dhinaca gar baa la xasuuqay ya.
Dacweyn.
Oo waxaan doonaynaa aqoonsi. Marka reerkani waa iska
Faysal Cali Waraaba, Faysal Cali Waraabaa kule, Faysal Cali Waraabe yaa kule maxkamadda Lahey baan la tagaynaa Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarna beritoole wuxuu xadhigga ka jarayaa highwaygii laga dhisay.
War waxa horta Etoobiya ka dhaca oo Etoobiya si laisku qumaado waa adiga arkay, Amxaarka la isku qumaadayo, Tigreega la isku qumaadayo, Soomaalida Caafartii la isku qumaadaysa. Waxa lahay la geeyaa iska yar meesha weyn Etoobiya, ma garan?
De maya, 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 nimankan waxay u haystaan, war nimankan waxay u haystaan inay adduunyadoo dhan gacanta ku hayaan, ma garanaysaa?
Maaragtay.
Oo ay dadka kaga cabsiyaan Lahey baan nigeynaynaa iyo iyaga yaa Lahey geeyey. Imanka magaaladii Caynabo, magaaladii Caynabo, magaaladii Caynabo maayna, magaaladii Ceerigaabo.
Caanood. Caanood, Caanood dad bay ku laayeen.
Laascaanood, Laascaanood hasuuqay ka geysteen.
Kuwa lagu geeyaa maxay ahayd lahay lagu geeyaa iyagaba.
Iyo Ceergaabo, imanka Ceergaabo reerkii Harti way hasuuqeen oo way ka saareen magaaladii ya.
Hay.
Marka war maxaad noo haysaa adigu? War maxaad noo haysaa? War naga daa reerkano, war maxaad noo haysaa?
Reerka horta lala noolaan kara maaha, waa dad xun weeyaan oo caloosha ka buka oo qabyaalada gogoysi weeyaan, ma garan? Cid la noolaan karaysa ma jirto. Marka anagu Jabuuti kusoo dhadhawaysanayna ayaa waalad ya.
War waa geela doofaar, doqonkaa xune, doqonkaa xune, maqaarkaabay meesha ku haystaane, naagta sariirta looga taliyaaye.
Habeen iyo dharaar waxay ka fikiraan koogooga Jabuuti ku dhashay, koogooga kaleba waxay ka fikiraan habeen iyo dharaar say Jabuuti u baabi'i lahayd. Intaa waxay ka xun yihiin Ciisa dowlad noocan loo adduunyada laga aqoonsan yahay iyay nafta ka baxsan tahay, ka waran?
War Ciise qasab iyo sanduulley ku ogolaanayaane, Ciise qasab iyo sanduulley.
Markaas iyagoo Taako, iyagoona taako ku lahayn Jabuuti, xabad taakaa ku lahayn oo xaafad yaroon oon dejinay waagii noo soo qaxootiyoobeen oo karturwaa la yidhaahdo ayaa laba wasiir ku siinay oo intaasoo director ku siinay oo intaasoo ofisiya lagu siiyey. Intaasna waxay joogayaan intuu inta calulweyne joogay iyo dhilada uu qabo maaragtay ee Harmuus dhex fadhida intay ay joogaan unbay joogayaan intaasina. Dabadeed waan ka dareerinayaan meesha waxa marka hayaan bayna tusayaan marka.
Mujaahid, maxaad war noo haysaa? U kaadi, reerkan aan usoo laamaynaaye, maxaad war noo haysaa dhulkeena?
Wallahi dhulkeena waa nabad kowdhe, hawluhu way socdaan. Fruutkii baa soo weeraray gaari military, axmed rasaasu shaaka kaga dhiftaana, gaarigii wuu isrogay, waxa ku dhimatay sagaal qof, sideed militaara iyo jandaarada ku dhintay iyo ku yaroo siviil oo dhexda ay kasoo qaadeen ayaa ku dhintay. Marka dowladdii way dafirtay, waxaa tiri waa accident, waa accident, fruutkii maaha. Anaguna sawirihii bay kuwa isdeesta kamid ay soo direen sawiraha, anin baa soo dhigay, cid kaloo haysay ma jirto, ma garan? Marka anigaa soo dhigo kolkiiba qoladii jandaarankii website-koogii bay kusoo qoreen, maxay Facebookoogii, sawiraha inaa la soo dhigin, faamiliyada ka dhigta dadkaasi hala respectay, haddii kale da qofka soo dhiga maxkamadda lala mari
Waan hayaa anigube, waa lay soo diray, waan hayaa, waa lay soo diray anigube, laakiin waan diiday inaan soo dhigo.
Ay, waa la soo dhigaya. Waxa weeyaan askartii iminka Bilbalo waa la kala hor joogaa baa lagu leeyahay, Cafartii iyo Ciisii baa la kala hor joogaa, waa garan?
Horta Canfarta Ciise maxaa loo kala horjoogaa? Nin rag Canfaraa ku dhintay oo meydkoogii meesha u yaallaa weli.
Ay, nacam, dowladdu maxay fruutka ugu daawanaysaa, dadkayga ugu leynaysaa? Waxa dowladda iyadaba soo diraysaba fruutka, ninka qadhacami lacagta iyagaa siiya oo ku siiya baarihii saar u qaata.
Fruit waa fruitku, waa geela doofaar weeyaane, waa geela doofaar weeyaan fruitkii. Oo bukaaca waa kay inoo sheegtee, wax weeyaan imanka markuu tago Dileyta, Maxamed Dileyta, magaalada Baari Faransiisku degan yahay, aqaluu ku leeyahay. Faamiga reer Dileyta oo dhan aqalay ku leeyihiin halkaa. Bendac aqaluu ku leeyahay Faransiiska. Bendac markuu tago iyo nimankan Canfartu markay socdaan tagaan xukuumadda geela doofaar ku jira, koy Yurub tagaan, isla markaaba waxay u tagaan maxay ka dhacamiba u tagaan, ay soo booqdaan.
Ha, waa sheekada Isla ogyahay markay foodku soo dhawaado unbay soo qaadaan weerar.
Waa sheeko la isla ogyahay, waa sheeko la
Fruitku ma u fiirsatay foodku markuu soo dhow yahay iyaa lasoo qaadaa weerar oo si loo yidhahdo in Cumar nabad buu ka shaqeynaya oo nabadiyo maxayo babababaayo CSCJ mandaa ugu dara, maxay ugu dara, maxaa CJ loogu mandaa loogu daraya?
Ha.
Maanta khatiyaan buu taagan yahay, uu dhaqaaqi laayay sidii maaragtay uga socsanayay ninkii macromarkis si uga socsanayay.
War mujaahidow, horta mid waa inaan ogaano, Geela Doofaar waa inaan ka caqli badino. Geela Doofaar wuxuu isku dayaa inuu markasta naga caqli barto. Wuxuu samaystay wax fruud la yidhaahdo kadhacami buu samaystay, fruud armée iyo fruud politique buu kala samaystay. Midna waxa weyn xukuumaddiisay ku jiraan, midna waxa weyn dibadda u fadhidaa, waxa weeyaan oo doona siduu Ciisaha iyo Canfarta markasta iskugu jiro oo u kala qaybiyo. Waxa weeyaan war anagu on doit être malin, ok, on doit être malin, plus malin que c'est cochon. Et waxa weeyaan on doit trouver et on doit fermer cette porte là, la porte de division.
Mar baan kuwa hadda maxaa yeelay baro imika waxbaa lagu tali jiraa kood haddeed way baryadii iyo vood iyo sheekada iyo way dhamaatay, ma garan? Rag baa la sameynaya, jabhad baa laga dhex sameynaya, magaalada dhexdeeda laga sameynaya, ma garan?
Haye.
Habeen madow baa raggan loo daadanaya, xaafadaha loogu daadanaya, macal askarta ilaalinaysa waxoo dhan diyaar baa leeyahay. Habeen madow baa loogu daadanaya oo gebigoogaba madaxa laga oganaya.
Okay, Geela Doofaar mid baan kuu doonaya inaan ummadda u sheego. Dhegaysta, mid baan doonayaa oo uu kaga faa'iidaystay Geela Doofaar. Horta Geela Doofaar muxuu u bilaabay dagaalkan Canfarta iyo Ciisaha galbeedka Ethiopia, galbeedka bariga gobolka City? Muxuu Canfarta u hubeynayey oo maxay dhahay Awal Arba u hubeynayey oo uu Awal Arba weerarka qaad ugu hayay oo uu Awal Arba maxay dhahay waay dagaalkan uu wadaa ninkani? Waayo dagaalkan wuxuu wadaa horta Canfar iyo Ciise inay marnaana heshiiyaan ma rabo. Eeg, dhegaysaya, eeg, eeg. Hadday Canfar iyo Ciise marna ayna ya
Ujeedadiisu waa sidaa, inaan la heshiiye ma rabo ninkani.
Ma rabo inay heshiiyaan, waayo isaga danbaa ugu jirta. Diviser pour régner weeyaan, waa diviser pour régner, okay. Marka albaabkani divisionka amba kala qaybinta, on doit fermer à clé, ok. Quand on ferme cette porte là, cette message s'adresse au Afar, peuple Afar. Si on ferme la porte à division de ces messieurs là, alors il n'aura pas une porte pour pénétrer entre nous, ok. Marka on doit fermer cette porte là premièrement, ok, de division.
Maya, afartii waan wada hadalnay aan dhawid, ma garanaysaa? Niman afaran wada hadalnay. Marka waxaa la sameynaya urur wadajir aan sameynayna hadduu Alla yidhahdo soo socda oo maaragtay xitaa niman afar waxaan helnay military contact la leh madaxweynaha muxuu ahaa Afwerki. Marka haddii ka maarsami weydo raggaa imika waxay yidhahdeen nasuga magaalada dhexdeedaan ka bilaabayna arrinta. Haddii waxba bilaabi waayaan ee beentoodii iyo ijiidan kujiida ee noqoto, insha Allah waxaan ka dhaadhacanaa Eritrea, ka dhaadhacanaa, halkaasaa kasoo sameynaynaa jabhad weyn oo culus oo Cafar iyo Ciise isku wada jirto ayaa halkaan kasoo sameynaynaa.
Okay, kuwani uu samaystay Geela Doofaar, kuwan xune ee Geela Doofaar uu samaystay, fruitka isku sheega ee beenbeenta ah ee Geela Doofaar u shaqeeya, ee marka Geela Doofaar arrimuhu ku kululadaanba uu odhanaya orda gaadhi isku dhex isku taaga dhexda oo maxay masaakiinta caskarta ee gaajada ku laysa meesha dila uu odhanayo, kuwa meeshan ka saaraynaa. Waxaan doonaynaa niman Canfara.
Lalama sheekaysanayna, waxoo dhan madaxaan ka toganayna, waxaan deenaynaa ma jirto Afar.
Waxaan doonaynaa
Wixii ninkaa la soo shaqeeyey, ninkaa u hiiliyey, narinaankii kaga soo qabay lahaa, iminka ku taageerayay xumaanta iyo dictatornimada, naxariis nagama dhaxayso, madaxaan ka toganayna, waa ku sidii.
Waxaan doonaynaa dad nadiifa oo daacada oo maxay ahayd ay ka go'on tahay in Geela Doofaar meesha laga qaado. Markaan Geela Doofaar meesha ka qaadno, waxa la waxa baac mushtariya ee Carab iyo Isaaq Habarawale ay haystaan waan ka qaadaynaa. Waxaan siinaynaa dadka wadaniga ah, amba Canfar ha noqdo amba Ciise ha noqdo, ayaan u kala qaybinaynaa.
Markuu ayaga iska dareeraya marka nin weyn baa la yidhi waxa wuxuu ku tagaa la tusaale, iyaga iska dareeraya oo baxsan doone waxa weeye kuwan.
War ma dareerayaan, macmacaankii dhiig bay shaqeeyaan, dhiigga dadkeennii bay shaqeeyaan, ma baxsanayaan ilmahan, dhiiggeenii bay shaqeeyaan.
Wallahi way baxsanayaan markay siyaasaddu isbadishay, baashu isbadishay, rasaastu daadatay, dhiigu daatay, wallahi way caymadayaan, waa arki doontaa baro cid ku joogaysa ma jirto, Xamarba waa laga kala cay.
Baxsanayaan, waan ogay, way wada baxsanayaane oo kuwani 200 ee agaasime amba directeur, ils ont 200 directeurs, 200, on a compté 200 directeurs. Ka waran 200?
War magaalada Xamar waad garanaysaa maa qolo walba aqalada viilayada businessyada ka wada furteen waad garanaysaa, soo ma? Markii baashu dhacday Waa laga kala yaacay, Daaroodkuu ka yaacay, Isaaqii meesha joogay baa yaacay, Gadabursigii, Ciisihii, qolo walba waa laga yaacay. Waxaa isku soo haray Hawiye, ragga dhulka lahaa baa soo haray. Kii oo kale ayaa Jabuuti ka bilaabi doonta.
Garanaya.
Marka waa la kala miirmi, waxaa ka soo hadhaya kii runta ahaa ee dhulka lahaa iyo kii kale ayaa soo hadhi doona.
Waxa weeyaan anagu haddaan Ciise nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaci Ilaahay baan ku dhaaranayaa maaha. Waxaan kaga bilaabaynaa waa Ciisaha, waxaan kaga bilaabaynaa calooshooda shaqaystayaasha, dhiigyacabka, dhiig miiratada Ciisaha, qabiil kastoo Ciisaha ha noqoto waxaan kaga bilaabaynaa. Anigu waxaan kaga bilaabayaa Cumar Siyaad baan kaga bilaabaya, anaa ugu horeynaya. Nin kastaba waxaan ka codsanaynaa reer kastaba ka dhiig miiratada ee ka dhashay inuu toogto oo uu dilo. Eg, waa taasaa lagu xakumaya. Reer kasta waxaa lagu xakumayaa qofka ka dhashay ee dhiig miiratada ah ee taliska Inageela Doofaar usoo shaqeeyey ee Ciisaha ama walase Canfarta ama dadka kale Soomaaliyeedba dhibaatada u geystay inaan kala xisaabtano. Waxa lagu xakumayaana waa dil weeyaan, wax kale maa. Cumar Siyaad annagu waxa weeyaan haddaan nahay Sacad Muuse waan kala xisaabtamaynaa. Annagu ninka waxaan ku xakumnay dil baan ku xakumnay annagu dil sidiisii.
Dhiig inuu daataa baashu, markuu dhiig daato ayaa la fahmaya maro baashu dhiigu hata hala dhinto oo hala ooyo baash, markaas dadku saaxiga keenayaan. Iminka sidaas sida imika la sasabayo saaxib ma jiro, ma imanayo. Baash dhiigu inuu daataan doonaya anugu.
Wuu daadanayaa dhiigu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan daadinaynaa dhiig. Wallaahi baan ku yidhi, oo bilaahi oo tallaahi waan daadinaynaa dhiig. Xaqna waan u leenahay inaan dhiig daadino, xaq baan u leenahay. Barra imanka waxaa la odhanaya oo barra criminal baa dad daadan iyo Maxamed Jita. No, war xaq baan u dadkaygan, dadkani dhiigaygii bay daadiyeen, anaguna inaan dhiigga uga daadino xaq baan u leenahay. Qur-aanka kariimka ah baa sheegaya, Qur-aanka kariimka ah caynkaa buu leeyahay. Haye, ma garanaysid Mujaahid?
War Mujaahid, waa kusii dayni, waa sidaa sheekadu ye.
Ha.
In yar bay noo hadhay hadii kale, in yar bay noo hadhay.
Laakiin Mujaahid, mid baan ku weydiiyey, mid baan ku weydiiyey, mid baan ku weydiiyey, mid baan ku weydiiyey intaanad iga bixin. War dee kuza, anu waxaan la yaabanahay mataqana ninkii Daahir Axmed Faarax wuxuu sameeyey, maad maqashay?
Muxuu sameeyey?
Dee ninkii Daahir Axmed Faarax adeecaduu soo fadhiistay kowdhe.
Hee.
Wuxuu tacsiyeynayaa dacawaley dadkii ku dhintay buu tacsiyeynayaa.
Qawlu muxuu yidhi?
Wuxuu iska dhigaya nin oday oo sidii odaynimadu u hadlayaa oo dhexdhexaad oo maxaa ahayd nacam wax kala qaboojinayo oo talinayo oo dagaalka joojiyo oo dad oo sidii odaynimadu u hadlayaa kowdhe.
War way ka fariisatay Daahir hadii tole, way ka fariisatay.
Maya, maya, maya. Maya, anu waxaa la isweydiinaya, Ciisuu isweydiinayaan. War Daahir Axmed Faarax markay Ciisuu dagaalamayeen 6 sano 8 sanay dagaalamayeen, weligaa maad aragtay Daahir Axmed Faarax oo dadkii lagu hasuuqayay?
Ma ninka magaciisa iska daa, meeshii galbeedka iska daaya. Ma ninka ayaantii dhaweedu xaafadaha dhex marmarayay diibis iyo digidaa jajabay soo tafsiirayeen, dikadii riic Ciisa ayuu magaceegi sheegi kari lahaa. Uu yidhi dikadii Miskiin Dharaar horteeda maraysay, dikadii booyadda horteeda maraysay buu kuleeyahay. Hadda magac kuwii kale magacoodii wuu sheegay, taa uu ka meeraystay oo wuxuu ku tilmaamay Miskiin Dharaar horteeda.
Niyo maxaa ku dhacay? Phobia waxaa ku dhacay ninkan, waxa la dhahda phobia, phobiyada Ciisaha ku dhacday nacam.
Baabay anaa kuu warami doone. Ninka waa la baabay oo baabay, anaa kuu warami doone. Sida kani caloosha weyn baabka lagu jaajaabiyey, magaran? Ayaa isagana la baabay, magaranaysa? Waa fahamtay sooma?
Waan fahmay wallahi, da waan fahmay brother. Wuxuu soo hadal qaadaya markastaba afkiisii Canfar bay kaga dhigtay, Canfar, Canfar, Canfar. Shalay tole waxay kaga dhigtay Canfar. War ninkan ma Canfari baan isidhi mise waa Ciise horta?
War wuu baabay ninku, sidii hore maaha, koo dhawaa la baabay, magaran? Waa la jaajaabiyey.
Haye.
Waxaana islama haya dhintole way ka fariisatay, magaran?
Haye.
Marka uma baanin ba isaga, uma baanin ba, waxaan uga baahannahay iska yar, magaranaysa? Dhulkiisa ka durduuro.
Okay, iska shaqa tag kuusa, iska shaqa tag. Haye, way dhan tahay, way dhan tahay, iska shaqa tag.
Xisbigiisuna waxba islama hayaan hadeed way ka fariisatay mirde dhulka unbay ciyaale yaryar soo ururiyaan, soo banaan baxa. Waxaan feeteynaynaa masaakarkii Buldhoqo, waxaan feeteynaynaa masaakarkii Arxiba, Kafe Dabaali. Waxa unbuu ka shaqeeya, wax kale way waayeenba, sheeko kale way waayeen.
Waar iska soco. Ninkaas waxa weeye ninkaa uu baaban yahay, waa saas, waxbaa ka siya ninkaa maskaxdiisu ma dhanne.
Waxbaa ka siiya, waxbaa ka siiya.
Ilaahay ha soo hadiyaan leenahay. Ilaahay dariiqa toosan horta boobka Ilaahay ka guud qaaday. Waaye kuusa, iska sii bax.
Baab baa lagu jaajaabiyey, anaa ku warami doone.
Haye kuus, haye, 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 bye. Marka waxa weeyaan waxaan doonaya inaan ka hadlo horta Ilaahay ninkaa Daahir Axmed Faarax Ilaahay ha u gargaaro. Wallahi billahi ninkaa waan ka naxay, waan ka naxay wallahi oo billahi. Waxaa ku dhacay wax la yidhahdo phobia, xanuunka la cabsida ee Ciisaha ku dhacay ninka, xanuunka cabsida ee Ciisaha ku dhacay. Waa kan uu leeyahay riidda Ciisaha waa afka soo marin kari waaye, riidda Ciisaha buu soo marin, uu ka meeraystay. Shalaytoole markuu meesha fadhiyey waxay ka qabsatay Canfar, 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 Canfar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ka maqashid Ciise ninkaa afkiisa, waa xaaraantii nebigu xarimay weeyaan, xaaraantii nebigu xarimay. Haye, ma odhan karo kelmadda Ciise, ma odhan karo, waa xaaraan weeyaan. Haye, afkiisa kama maqli kartid. Haye, xanuun baa haya la idhaahdo cabsida Ciisaha. Haye, soo ma garanaysid? Marka waxa weeye Daahir wallahi wuu baaban yahay, wallahi ma qumano oo billahi inuuna qumanayn. Anigu waxaan markay markuu ninkan geda bursiyey, ninkan Canfareed ba hareeriyaha iska fadhiisiyey, ayaan gartay ninkan inuu horta uu bug yahay oo ay u dhamaatay, finish. Oo haddii toole nacam ninkan muuqwaale ma ninkaabaa siyaasi lagu tilmaami karaa? Labadii qole ay Ciise ugu necebnaayeen buu hareeriyaha iska dhigay, ee cadowgaha ayuu hareeriyaha iska dhigay. Marka waxaan gartay ninkan inay ka fadhido haddii toole haba yaraatee horta wax siyaasad ah inuu habda oo afiniira oo inuu horta uu gebigeygaba albaabada iskugu soo dhiftay, gob isagaa iskugu soo dhifanayaba albaabada. Haye, isaga qudhiisii ayaa albaabadii isku soo xidhay. Haye, ka waran